Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, maamulka Somaliland waxa ay 10 maalin u qabteen dadka ajanabiga ah ee ku sugan gudaha Somaliland. Ajanabiga markii lagu leeyahay waa dadka Soomaaliyeed intooda badan ayaa loola jeedaa. Kolley dad kale oo ajaanib ah inaysan gudaha Somaliland joogin, ba hadday joogaanna inta badan lama bixiye. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Puntland way foolanaysaa. Xasan Shire Abgaal ayaa magaalada Garowe maanta tegay. Ciidamo tiro badan ayaa la arkayay oo meel walba gaaf wareegaya magaalada Garowe. Haddaba Garowe iyo Puntland iyadana maxaa ka jira? Waan falanqeyn doonaa. Magaalada Baydhabo xalay dagaal baa ka dhacay. Maxaabiis bay qabsadeen ciidanka xaqudirirka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo magaalada duuleedkeeda joogo. Xalay magaalada way soo galeen, si fiican bay ugu bashaaleen, wayna ka laabteen. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa ugu helay saxiibka Doctor Shade. Doctor, kusoo dhaweynaya marka hore. Hargeysa, Somaliland waxaa ka soo baxay amar laleeyahay dadka ajaanibta 10 beri ama 10 maalin gudahood waa inay kaga baxaan gudaha Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Wax nasiib darra ah ayaa ka soo yeedhay maamulka Somaliland oo markii horeba cunsuriyad iyo beegsi ku hayay ummadda Soomaaliyeed ee gobollada kala duwan ka imanaya, sida koonfurta ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhankan maamulka Puntland iyo ka kala yimaada, sida ama socdaalka ama hawlo shaqo ama ganacsiga meeshaas kule iyo markii horeba dhibaato ku hayoon, de waxba mayn u hambayn jirin. Laakiin warka ay hadda soo saareen ayaa war la yaab la ah oo ka daroo dibi dhalaha oo wixii markii horeba waxaad ogeyd Cabdiraxmaan Ciro, ninkan la dhaho ee maamulkaasi horjoogaha ka ah, dee socdaaluhu sameynayay ummadda Soomaaliyeed kala qaybin weyn inay u keeni doonto ama wax dee gooni goosadkii oo sii laba jibaarmo oo ah inay aqoonsi heleen. Barnaamij noocaas oo aada buunbuuninay, sharciyad waxay ugu magac dareen oo wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay ayaa soo baxday oo wareegto ah oo laleeyahay 10 beri gudahood waa inay isku diyaariyaan dadka ajaaniibta ee soo galooti. Ajaanibka waayo marka waa in ajaanibka aan fiirna la saarayo ma ajaanib Oroma? Ilan waxaan ognahay meeshan waxaa jooga Itoobiyaan baa jooga. Hadday arrintu ay Etoobiyaan keliya qusayso, Etoobiyaan waa ajaanib, waan ognahay, laakiin dadka ujeedadu waa dadka Soomaaliyeed. Ujeedku meeshu carabka ku dhacayo waa dadka Soomaaliyeed. Horey waxaan ogeyn waagay Laascaanood haysteen inay beelweynta Raxan Weyn saad ogeed loola dhaqmay oo hantidooda la dhacay, dukaamadoodii la qaatay, ayagii la dhibaateeyey, ama abaar ah oo qurax kuleyl ah qabaallo iyo looriyo korka lagaga soo guray, oo waxaad ogeyd ee musiibada nafsiga uu ka dhacaad ogeyd. Maanta waxa loo jeedo waa dad Soomaaliyeed, Etoobiyaan ma Cabdiraxmaan Cirro Etoobiyaan ma naco, mana noqon doonto Oromo wax la tarxiilo oo Oromo ajaanib, ilaa Oromo waa ajaanib. Ajaanibta saxda ee sharcigaha waa Oromo. Laakiin Oromo Somaliland Oromo ajaanib ma taqaanee. Dadka ay u jeedo ee ajaanib loogu soo gabanayo ma dhihi karaan dad Somaliland tarxiil magaca, laakiin magaca ajaanibkay kugu dhibaateynayaan, ayagoo ajaanib ku arkay. Soomaalida ajaanib u arkaan. War Soomaali ajaanib, Soomaali dhul ma kale leh. Hadda tusaale ahaan ninka Hargeysa ka taga iyo ka Muqdisho ka taga iyo ka Garowe ka taga, Jigjigada artay inay iska dhex damaashaadayaan oo meel walba ay tagaano ilaa Nogob, meesha ugu dambaysa toga Erareed ee Oromiya ee gudaha dhex mara ee halkaa dhalinyaradu ay tegayeen. Ma cid baa sharci weydiinaysa?
Oo Muqdisho ay tegayaan.
Ha, ma cid baa lahayd sharci baa deegaan kusoo gasheen? Ma control haddee ama gobol kale ay tegayaan, ma cid baa dhahay sharciga waddan kusoo gasheen la soo baxa? Cid ma dhahayn. Laakiin reer Sheekh Isaaq, gaar ahaan maamulku, waxa ay wadaan waa cunsuriyad, waa kala geyn, waa isku dhufasho, waa xumaan usoo jeed. Laakiin nafsigaasi ayagu usolom xaqda dhabta, sababtoo tay ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa baa layidhi. Maamulku waxay wadaan waa inay dadka Hargeysa ka yimaad ay dhibaato usoo jiidaan oo keliya aan waay wax kaloo ay wadaan waa inay nacayb u abuuraan. Hadda waxaan maqlay nin dhahaya ilaa maamulka Cabdiraxmaan Cirro yimid Somaliland wax badan baa iska bedelay buu yidhi. Maxaa iska bedelay? Waxaa iska bedelay buu yidhi, markii hore buu yidhi uun Cabdiraxmaan Cirro ka hor dadka wuxuu yidhi reer Somaliland ah gudaha Soomaalida aad baa looga jeclaa buu yidhi. Waxaa la jira walaalaha nagi naga maqnaa oo walaalaha nagi uu siyaasigu meesha ku ootay, ee Soomaalinimo iyo qalbi baa loo furi jiray buu yidhi, oo jacayl baa loo muujin jiray si ayna usii falaawen maadaama wax tirsanayeen. Goobta yimaadaana fadhigaa looga kici jiray buu yidhi, oo gudaha marka Soomaaliya la joogo. Laakiin intuu Cabdiraxmaan Cirro yimid waxaabaa nagu soo baxa war ma islaamteen, war diinta maad ka baxdeen, war waxan maad ku taageersantihiin, iyo inay dadkii la cunsuriyeeyo ayaa bilaabatay buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi dalalka Carbeed awrar markii la tago baasaboorka Soomaaliya la qaadan jiray. Baasaboorka Soomaaliya marka qaato ruux Soomaali besa loo tixgelin inuu Soomaali yahay. Qofkaas Soomaali ka Muqdisho ka yimid iyo ka Garowka iyo ka Kismaayo ka iyo ka Hargeysa isku sibay Carabta ula dhaqmi jirtay buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi adoo baasaboorka Soomaaliga wata yaa lagu dhihi buu yidhi Soomaaliya qaybteed ka timid. Maxaa la fiirinaya inaad Hargeysa ka timid? Haddaad Hargeysa ka timid waaba kaxamarka ilay kaa xigaan kule kuwa Carabtu kaxamar jooga iyo ka Kismaayo jooga walaal bay arkaan. Haddaad Hargeysa ka timid maxaa la waa qoladii gooni goosadka. Waxaaba lagu dhihi buu yidhi Israa'iiliyiin baa tihin.
Banaayo baasboorka Soomaaliya intay kaa qaadan, kaa jeexjeexaan, ay ku dhahayaan buu yidhi, Soomaali ma tihiin, Soomaali waad ka go'deen, baasboor raasada, way ku dhibaataynayaan buu yidhi.
Matii doona.
Marka Somaliland inay maanta dhada ajaanibta oo haddana dadka loo jeeda ay dad Soomaaliyeed noqoto, anigu wax in wax laga faa'iiday lamaha. Waxaan dhibaato ka ahayn oo ka imanaysa male. Horey waxaasoo kale u dhaceen, waxba laguma faa'iidin, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in Somaliland si dhab ah loo wajaho xaaladeeda.
Waa mahadsan tahay. Puntland waxaan arkayna xiisad baa ka taagan. Xasan Shire Abgaal baa tegey. Ninkii ahaa muxuu ahaa, Jimcaale Jaamac Takar baa isagana mataqaanaa soo socdo, iman doono. Ciidama la abaabulaya magaalada Garowe, ciidama buux dhaafiyey, Gaalkacyo sidoo kale, Boosaaso. Xaaladda cirkaas ayay maraysaa.
Anigo Puntland waa run, hawl baa taagan. Hawsha taagan waxaa waaye dowladda Soomaaliya oo bur u ruqay, waddaa u furantay ay Puntland ku geli karto siyaasadeed oo maaragtay dowladdu laba qorshe bay kolley wadataa. Labada qorshe wadata waxaa waaye in Saciid Cabdullahi Deni meesha laga tuuro, iyadoo mudaxileedkiisa un dhammaanin, in meesha Saciid Cabdullahi Deni total la dhaafiyo.
Ko.
Dowladdu maamul kasta oo Soomaaliya ka jira, ama mudaxileedkiisa weli ha u dhinaado ama yuunu dhinaanin, inay bedeshay rabtaa. Hadda noocu dooni ha noqdo. Maalinkay Axmed Madoobe u tagto inay bedeshay rabtaa. Koonfur baa la galbeed baa la bedelay, Galmudug baa hadda arrinaa inay xaaladeedu ay meel lagu tilmaamaan la garanaynin.
Miiska saaran.
Hadda Puntland haddii la gala Deni oo laga yaabo inay sanado badan u dhiman yihiin, waxaa la dhihi doonaa doorasho degdega qabo. Hadda doorasho degdega qabaa la dhihi doonaa. Welibana Xasan wuxuu rabaa sida uu rabaa hadday noqoto inuu dalka dhan hal doorasho ay ka dhacdo hal mar yuu rabaa. Denina uga wada mudaxileed badan baa u dhiman yuu rabaa.
Waa sax.
Qorshuhu horta dagaalka ugu badan ee Puntland lagu haya waa kaas. Saciid Cabdulaahi Deni ma aqbali doonaa? Ilamaha inuu aqbalayo. Deni meesha wuu ka bixi karaa. Horta Deni dagaal buu isku dayayaa, beeshiisa iyo inta taageersan inuu abaabulo buu rabaa. Dagaalkana mid lagu guulaysano ma eka, sababtoo waxaan ujeednaa ciidankii BSF, kuwii Gorgor, kuwii Danab, waxoo dhan oo isla socdaan ujeednaa, iyo dadkii reer Puntland ood moodi Deni inay intay naceen ay alif ka wada aamuseen oo keligii bahasha uu ku yahay hadda. Intaasoo shir buduca inuu abaabulo looga hadlayo dagaal nimankaa lagu qaadayo, cid u garaabta waa Deni. Waagaa ku bari Deni. Hadda Deni wuxuu rajaynayaa haddii doorasho laga heshiiyo inuu dhaho dowladdu waxay doontaa wadato, muhiimaddu waa in doorasho laga heshiiyo. Uu rajo ka qabo in Xasan Maxamed meesha laga bedelo, uu rajo ka qabo. Laakiin Xasan si kaloo looga hortago anuu hadda iima muuqato. Weliba ani shakhsi ahaantayda waxaan dhihi lahaa dowladda hawshaa way ku saxsan tahay, sababta maamulka Puntland caqabada waaweyn ayuu dowladnimada Soomaaliya ku yahay. Waa maamulka keli ah ee caqaba inta dowladda soo socotay asagoo caqabada ku ah, ee doorasho diidka, ee midnimo diidka, ee qaran Soomaaliyeed. Hadda Deni, ninka Deni waa ninkii dhannaa baarlamaanka ka hor lahaa ciidan Soomaaliyeed lagama heshin dhismihiisa. Puntland in ciidamo lagu dhiso sharciyad ma haysato. War ciidanka Soomaaliyeed maxaa lagaala tashan adi? Shalaa timidi. Ciidanka Soomaaliyeed yaa dhisi? Ma dowladda Soomaaliyeed baa dhisi mise maamul goboleed? Wax lagu maamul goboleed intaas jeer horaa looga fadhiistay oo laga heshiiyey, oo waqtigii Farmaajada ogeed in la yidhi 17,000 oo 18,000 oo ciidan aan dhisan, 18,000 oo ciidan baa adduunka laba laba milyan oo ciidan u dhisanayaa. Marka dowladda hadday go'aan iyadu gaadhay goob walba iyo saldhig kasta oo waqtigii berisamaagi ama dowladnimada ay saldhiga in xero ciidan laga dhigo oo ciidamadii deganaada dib loogu celiyo, way saxsan tahay.
Laakiin de Saciid maanta isaga mandate buu haystaa oo in lala diriro waa khalad, laakiin dowladdu maanta mandate ma haysataba.
Maya, meesha waa lasu xoog sheeganaya.
Midda kale, dhul nabad ah in maanta la weeraro oo colaad laga muxuaha loo gurbaantumo, soo khalad weyn maaha, maadaama Xasan asaga uu yiri magaalada Muqdisho amni weeye, amnigan u rabaa, laakiin Garow waxaan ka rabaa inay mataqaanaa foodo noqoto, dagaal ka dhaco, lagu dhamaado oo ay noqoto coljoog sida Baydhabo kale.
Bidhaanow, siyaasadda Soomaaliya waa isu xoog sheegasho. Mudaxileedkayaa weli wax ka dhiman yahay iyo waxa kama shaqeeya Soomaaliya. Soomaaliya xoog baa ka shaqeeya. Soomaalina Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Ilahu naxariista, wuxuu yidhi: "Allow yaan dilin oon xukumin." Soomaaliya haddaad mudaxileed baad haysataa iyo ugaas baa tahay, akhyaar baa tahay haddaad dhahdo, korku kaaga xaari. Waa in sanka layska geliyo, la kala adkaado. Soomaaliya waa in la kala adkaado oo ninkii adag uu dalka maamulo oo aragtidiisa iyo maskaxdiisa iyo fikradda uu dowladnimada kaysta uu ku maamulo waa. Laakiin haddii la mudaxileed ba hebel u dhiman, hebel wuxuu doonu samayn. Puntland maxaan ugu garaabnaa hadda? Puntland fiiri, dadka Soomaalida waa lagu dhibaateeyaa, dad koonfurta ka yimid lama ogo, dad badan baa lagu saxbaalaa, kama hadlaan oo xataa dhaqankooda kama hadlo. Shalay ugu dambaysaa 60 iyo dhowr wiil oo Soomaaliyeed oo yimid oo laga yaabo inay baahi ay keentay intii la xidhxidhaa Itoobiya lagu celiyey oo shaambad lagu dhejiyey urur. War wiilka waa muwaadin. Muwaadin goormaa dastuurka Soomaaliya laga saaray? Qofkan Soomaaliga Soomaali ma noqon karo, waddan kalea loo dhiibi karaa. Sharciyaday kaga jirta, islaamnimaday sheegaysa. Marka maamulkan Puntland mar walba waa caqabad. Puntland waa inay dowladdu gasho, waa inay maamul dowladda taabacsan oon tallaabo qaadi karin, oon cadow la shaqayn karin ilaa dowladda federaalka Soomaaliya ciday go'aamisa mooyeen, waa in laga hirgeliyaa.
Taas waa fikirkaaga. Dhankan kale ee Baydhabo iyadana xalay dagaal baa ka dhacay. Maxaabiis baa laga qabsaday nimankii kusoo duulay magaalada Baydhabo. Ciidankii xaqudirarka guri waaweyn bay sheeganayaan.
Baydhabo caqabado waaweyn baa ka taagan. Nimankii Cabdicasiis Lafta Gareen tiimkiisii weli magaalada weerar baan bay ku hayaan. Xalay way soo galeen magaalada, haaf bay qabsadeen, cabaar bay haysteen, kadibna way iskaga baxeen. De waxaad moodaa jamhad caalamiya inay noqdeen oo hadda oo magaalada dul deganba. Magaalada Baydhabo hubati la-aan waay. Oday Aadan Madoobaha xaqiiqadii khatar weyn buu ku sugan yahay. Baydhabo waxay u baahan tahay xoreyn laba hadday dowladda dhankeedan ka hadlaya, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen waxaad moodaa inay mar mar ka dambeysa ay soo kordhayso taageerada iyo jacaylka reer Koonfur Galbeed oo hayaan. Waxaad moodaa inay reer Koonfur Galbeed ay ogaadeen meeshan inuu qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim qoladii ay isbalaadhis ugu magac dareen.
Salbalaar.
Salbalaadh inay qabsadeen baad moodaa, oo jacayl Raxanweyn iyo dowladda Raxanweyn ayna meesha hadda ayna ka shaqeynin baad moodaa. Marka Raxanweyntu ku dhow waa yar cusuriyiin inay dagaal galaan oo ay maaragtay cagta mariyaan maamulka Xasan Sheekh. Anigu waan soo dhaweynaya taas, sababto tahay nimanka waa la dulmiyey oka.
Aada waa mahadsanta.